Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya stuudiyaha koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada aan idinkugu soo gudbinaynana waxaa ka mid noqonaya: Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu cod aqlabiyada ku meel mariyey hindisa sharciyeedka hanti dhowrka guud ee qaranka. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey oo uu furay shirka wadatashiga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee sharciga ilaalinta deegaanka. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay u fariisatay dhageysiga dacwad askari dilay wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo suuqa Xayaat Market qaybihiisa Boondheere iyo Taleex ayaa waxa ay soo kordhiyeen adeegii cusub. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Waa habeennimo Arbacaa, 16-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta cod aqlabiyad ah ku meel mariyey hindisa sharciyeedka hantidhowrka qaranka. Warkana Sulaymaan Alcadaala ayaa faahfaahinaya.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyey hindisay sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo maray akhrintiisii saddexaad. Hindisay sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka oo cod gacantaag ah la geliyey ayaa waxaa ka aamusay afar xildhibaan, waxaa diiday saddex xubnood, waxaana ogolaatay 135, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo maanta shir gudoominayay kulanka Golaha Shacabka.
Ee golaha maanta uu ku codeeyey sharciyeedkan, xildhibaanada ka aamusay waa afar xildhibaan, xildhibaanada diiday sharcigan inuu gudbo waa saddex xildhibaan, xildhibaanada oggolaaday sharcigan inuu ansaxo golaha uu maro waa 135. Saa daraaddeed sharcigan sharciyeedkan taroorka qaranka waa ansax. Wixii hadda ka dambeeya golahan wuu ansixiyey. Marka waxaan siinaynaa wasiirka wasaaradda.
Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa una mahad celinayaa Golaha Shacabka oo runtii waajibkiisii qaran ka gutay hindisa sharciyeedka ama xeerka hantidhowrka guud oo ka mid a xeerarka ugu muhiimsan marka aynu ka hadlayno xeerarka maamulka maaliyadda, wax weynna ku soo kordhinaya hufnaanta maaliyadeed ee dalkeenna. Waxaan sidoo kale rabaa inaan aad uga mahad celiyo xildhibaanadii doodda caafimaadka qabta ee quruxda badan ka dhiibtay xeerkan akhriyihii hore, akhrintii koowaad iyo tii labaadba. Waxa uu ka mid ahaa xeerarka sida weyn looga dooday. Xildhibaanadu inta badan aaraadooda waa ka dhiibteen, guddiguna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ee waafiga ah ee ay u weeleeyeen aaraadii kala duwanayd ee xildhibaanada ka timi iyo wakhtigii iyo dadaalkii ay geliyeen soo dhammaystirka xeerka hantidhowrka. Aad iyo aad baan guud ahaan idinku mahad celinaya.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu maanta furay shirka wadatashiga dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ee ku aadan ilaalinta sharciga maaraynta deegaanka. Warkana waxaa faahfaahinaya Jule Shaakir.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka la tashiga dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hinti sharciyeedka ilaalinta iyo maareynta deegaanka.
Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen Guddiga Kheyraadka Qaranka ee Aqalka Sare ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka guddiga, wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo agaasimayaal ka kala socday dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo sharci yaqaano. Ka hor intaan la gudagelin doodda hindi sharciyeedka horey usoo gudbiyey Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kelmad furitaan ah ka jeedisay madasha guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Senator Seynab Ismaaciil Maxamed, oo furtay doodda ku saabsaneyd ilaalinta maareynta deegaanka.
Sharcigan ilaalinta maareynta deegaanka oo ay hore usoo ansixiyeen Golaha Wasiirada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Golaha Shacabka wuxuu soo gaaray bishii toddobaad bartankeedii Aqalka Sare. Isla xilligaasna waxaanu ku guda jirnay sidii looga wada qayb qaadan lahaa, muhiimadda uu leeyahayna uu u heli lahaa xeerkan si uu ugu adeego bulshada Soomaaliyeed muddo fara badan. Waayo xeerka marka maanta la sameeyo wuxuu noqonayaa 100 sano kadib wax la xigto ama dib loo eego. Guddiga uu gudanaya waajibaadkiisa shaqo oo ku xusan qodobka 75aad farqadda saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, qodobka 45aad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare, wuxuu si qoto dheer ugu shaqaynayaa xeerkan, qodob qodobna u kor istaagayaa muhiimaddiisa iyo shaqadiisa. Guddiga oo kaashanaya howlwadeennada iyo sharciyaqaanada Aqalka Sare wuxuu garowsaday lagama maarmaanna u tahay in la yeesho talo wadareed, taladaasoo ah taan maanta isugu nimi.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, ayaa si rasmi ah dhankiisa u furay shirkan, wuxuuna sheegay in la diyaarinayo shuruuc lagu xakameynayo jarista dhirta.
Waxaan aad iyo aada ugaga mahad celinayaa guddiga khayraadka ee aqalka inuu isu kin keeno, oo aqalkan wuu ku tala jiraa sharci kasta oo ummadda loo gudbinayo in laga wada qayb galo oo uu noqdo sharci waxtara. Hadda kan aad gacanta ku haysaan waa kii beeyaddaa qurxoonayd ee fiicnayd ayaa maanta waxay isu beddelaysaa meel laba degaan ah. Aqalkani qolo mar kasta uu sharci yimaado ayaan rabnaa in dowladaha xubinta ka dowladda dhexe ay ka soo qayb galaan baarlamaan ahaan iyo wasaarad ahaanba. Kolkaynu sidaa u soconno wax badan baa meesha ka baxaya, isfaham la'aantii baa ka baxaysa oo waa la isbaranaya. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhan, inoo furan yahay.
Wasiirada arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedyada iyo xogayaha gobolka Banaadir oo uu weheliyo la taliyaha sharciga gobolkan ayaa kelmado muhiima ka jeediyey shirkan.
Anugu sharcigan xala 5 saac iyo bar buu gacantayda soo galay. Waa wax yaab leh waaye sharciga maanta aan u fadhino oo su-aalaha inaan 50-ka qodob oo ugu horeyso comment inaan ka dhiiba laga rabo.
Waxaa kaloo jira wasaaradaha maamuladu muddo dheer bay jireen oo soo shaqaynayeen, shuruuc bay leeyihiin. Wasaarad aan lahayn xeer ma jirto, lianna tan oo sanad jirtaa hadda yeelatay, kuwa 5 sano jiray iyo kuwa 10 sano jiray baa jira oo xeerar leh.
Dalka Soomaaliyeed caasimadii waaye, waxaana ku nool shacabka ugu badan ayaa ku nool oo ilaa 4 milyan qiyaasteedu ay tahay. Marka si gaar ayuu u taabanayaa sharciyada qaar amaba dhammaantoodba, oo meelaha qaarna tixgelintoodii ma helaan. Sidaas darteed annaga tixgelin gooni ah ayay noo leedahay, waana ka ogsoonnahay beerkanimo guddiga baarlamaanka Aqalka Sare, gaar ahaan guddigan. Waxaana runtii qodobada halkan annagoo tiimka gobolka Banaadir isku laabanayo, waxaa jiro qodobo badan oo aan rabno talana aan ku soo jeedinayno, qaarkoodna aan rabno inaan maaragtay aan wax ka dhahno.
Xalay aan helay dhowr qodob waa ka akhriyey, kuwo badan waa noo dhiman yihiin. Marka sida saaxiibaday soo jeedeen, waxaan leeyahay waqti hana la siiyo.
Doodda kulanka ayaa waxay soconaysaa ilaa iyo gelinka hore ee maalinta berri ah, waxaana laga soo saari doonaa go'aano muhiim u ah fulinta hindis sharciyeedkan. Cabdinaa Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay u fariisatay dhegeysiga dacwad ka dhan ah askari ka tirsan ciidamada dowladda oo horey magaalada Muqdisho ugu dilay wiil dhalinyaro ah Soomaaliyeedda. Warkana waxaa faahfaahinaya Xuseen Washington.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo Talaado ah waxay bilowday dhageysiga dacwadda dil askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uu geystay wiil dhalinyaro ahaa. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Eedeysane Maxamed Cabdulaahi Abuukar Diiqow oo ka tirsan oo ah askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dil bareera u geystay Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed oo ahaa wiil dhalinyaro ah xilli ay kubad ku ciyaarayeen qeybo kamid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xeraalye ku-xigeenka gaashaanle sare Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa maxkamadda ka dalbaday in Maxamed Cabdiqaadir Abuukar Deeqow lagu xukumo xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed.
Waxaan maxkamadda horkeena caddayn dhammaystiran oo caddaynaysa in Maxamed Cabdulqaadir Abuukar uu geystay dil ula kac ah una geystay marxuum Cabdilatiif Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qodobka labaad oo ah 39 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlayo sifaalaha dembiga cusleeya, eedeysanaha markuu geystay yacni dilka, kow wuxuu ku geystay number one hub aan ahayn hubkii uu dowladdu ugu shaqaynayo oo isaga jeebkiisa kala yimid. Wuxuu yacni dembiga ku galay goobtii shaqada caadiga ee loogu talagalay normalka lagu ogaay meelaan ahaynin. Markii uu geystay dilkana wuxuu ka hor istaagay shacabkii iyo eheladiisii inay u gurmadaan Cabdilatiif oo la geeyo goobo caafimaad. Sida uu sharaxay xeeraalihii iga horreeyey, Cabdilatiif waxay xabadda uga dhacday yacni sida caadiga ah la yaqaano meel haddii la gaarsiiyo goob caafimaad oo dhiigga laga xiro uu badbaadi karay, suuragal lahayd inuu badbaado 90%. Wuxuuse ka hor istaagay in loo gurmado, la geeyo goob caafimaad. Sidaas daraaddeed wuxuu u gefay qodobkaas oo waxaa maxkamadda horteedaan ka caddaynay in uu la yimid sifahaas. Sidoo kale, mudana guddoomiye, garsooreel maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda horteeda keennay qodobka ah 104 ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo ah ka tigis goob shaqo. Waxaan maxkamadda la wadaagnay warqaddii ee hoggaanka ciidanka uu qoray bishii saddexaad ee sanadkan, kana qoray eedeysanaha inuu fakad ka yahay goobtii shaqadee lagu ogaayay ah Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Owdheegle. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane Maxamed Cabdulqaadir Abuukar waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay qodobada aan ku soo eedeynay inuu yahay mid galay, maadaama dowladdu ay u siisay dhallinyaradii fursadda u helay uu yahay inuu tababar galo, ciidamada qalabka sida ka mid noqdo, dadka iyo dalka inuu u adeego, marxuumka uu dilana uu ka mid ah dadkiina u adeego loogu talagalay, tababarkii iyo wixii la barayna uu u isticmaalay inuu muwaadin Soomaaliyeed ku dilo. Waxaan codsanaynaa inay maxkamaddu ku xukunto eedeysanaha ciqaabta ay tilmaamayaan qodobadan ku soo eedeynay oo ah dil toogasho, taasoo ah qisaastii marxuumkii uu dilay oo si ula kaca u dilay. Maxkamadduna.
Waa suuqa Xayaat ee magaalada Muqdisho qaybihiisa Taleex iyo Boondheere ayaa waxay soo kordhiyeen adeegyo cusub. Waxaa warkana faahfaahinaya Cabdilfataax Ilka Case.
Xayaat Market oo ka duuleysa qancinta macaamiisha ka adeegta dhammaan faracyada kala duwan ee suuqaasi ayaa waxay daafurtay qeyb cusub oo loo gaar yeelay dhammaan qalabka furnitureska iyo weliba decorationka. Qaybtan cusub oo laga hirgeliyey xarumaha Boondheere iyo Taleex ayaa laga heli karaa khasaaladaha, filinjeerada, elektarooniga noocyadiisa kala duwan, qalabka lagu qurxiyo xafiisyada iyo weliba guryaha. Xayaat Market ayaa diyaarisay qayb hoose oo laga heli karo dhammaan agabyada aan kor ku soo xusnay. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare Xayaat Market ayaa wuxuu sharxaad ka bixiyey qaybtan cusub oo ay suuqa kusoo kordhiyeen iyo adeegyada laga heli karo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macaamiisha si joogtada ugu taxan ee ku xiran Xayaat Market qeybihiisa kala duwan, Buuluxuubey, Taleex, Bondhere. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin booqashada mar walba soo booqatiin xarumaheena, waa idinkaa mahad celinayna. Intaas kadib waa mar kale iyo Xayaat Market oo idiin soo kordhisay qeyb cusub iyo qaab standard cusub oon hore loo arag, taasoo idiin soo kordhinay qeyb u gaar ah qalabka furnitureska isku dhaha si guud, hadday ahaan lahayn fadhiyada xafiisyada, agabka loogu talagalay idiin soo kordhinay. Waxaan kaloo ka marnayn meeshaas qaybtaas gaarka ah Decorationka, agabka guryaha lagu qurxiyo iyo carpetiska ayagana kama marno. Waxaa kaloon ka marnayn electroniga. Waxaad ka heli kartaa marka xarumaheena, weliba si gaar waxaad uga heli kartaa Xayaat Taleex iyo waxaad ka heli kartaa Boondheere. Marka waxaan leenahay macaamiisheena, soo gaara Xayaat Market oo ka faa'iidaysta qeybaha cusub oo mar walbaba Xayaat idiin soo kordhinayso. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maamulka Xayaat ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in ay sii wadi doonaan horumarinta suuqaasi. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay stuudiyaha koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Tan iyo warkan warkiisa kale, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.